Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta. Berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono sidaanu maalintii hore u celinay. Waanu ka digaynaa, dhagalaay maqal, berri laysma eedeeyo. Waanu ognahay inuu soo abaabulayo weerar, waanu ognahay cid gacanta qabanaysaa inayan jirin. Berri laysma eedeeyo. Wixii meeshaa ka yimaada ciddii dhigtay baa dhabarka ku qaadi doonta. Maaha dalkoodii, maaha dalka la haysto, dal laga qabsaday.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaa inoogu qoran ayaa la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inay kasoo hadalno Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Dhulbahanta oohin afka furtay kana sii cabaadaya awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahanta iyo Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali waxay oohin afka ay ka furanayaan awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay in ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay duulaan baas ay kusoo yihiin ya magaaladii Laascanood. War magaaladii Laascanood ninkiiba weligiiba ka talin jiray ayaa ka talinaya. Waa layskugu imanaya, waa loo soo socdaa magaaladii Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo majeestayaashii waxay doonayaan huwanta gobolka Sool kusoo duushay uu horkacayo Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, argagixisada ugu weyn ee ka dagaalamaysa magaalada Laascanood, Garaadlaawe, in magaalada Laascanood laga sifeeyo. Dhulbaanta iyo Garaadlaawaba way kaasii cabaadayaan. Oohintoodii in yar baa ka hadhay inay idhahdaan waanu dhammaanay, caalamku hana ogaado, hanaloo soo gurmado, Daarood weyne mee noo soo gurmada, Hartiyo biriqo noo soo gurmo. Oohintoodii durba waa kuwaa sii bilaamaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeer awood military ayay xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo sugayaan. Walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baan waxba laga qorayn, walaa washmaanka Firdhiyaan waxba laga qorayn, walaa Dhulbahantaan waxba laga qorayn. Awood military ayaan adeer anigu ku tegana xuduudayada. Waidinka arkaya Garaadlaawe, dee xejiso xaarka, xaarka xejiso. Aan wax kale ku odhan maaya. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, xaarka xejiso. Magaaladii Laascanood ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaanay dhiman adeer way soo socdaan. Haddaan la dhiman magaaladii Laascanood waa loo soo socdaa. Keenaroon baa reerka u hadhi, ama huwantaa hadhi, ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa hadhi oo weligoodba ka tali. Calankaa tawxiidka calan aan ahayn adeer magaalada Laascanood lama ogola inuu ka babubto. Garaadlaawe, buuriga maran ee Dhulbaanta aad ka kiraysay, aad ku tiri Dhulbahanto waxaad tihiin maamul gooniya, Somaliland waad ka goodeen, Puntland kama tirsadidiin, Soomaaliyaad gobol aad ka mida aad tihiin, been baad uga sheekaysay. Beentii awowgaa Garaadlaawe, Garaad Cali Garaad Maxamuud, awowgaa beentiisunbaad ku wadaawo. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, doontan maranaad Dhulbaanta aad ku wado ee mar mar walba beenta aad ku camiranayso, yaa Dhulbaante uu seegay. Garaadlaawe, ummaddan waxba uma haysid. Ummaddan nasabnimadoodii, sharaftoodii, cirdigoogii Dhulbahanta waad kaga ciyaartay. Nabad uu walaaladood kula noolaa waad kaga ciyaartay. Dhulbahanta bal sanadkaa maanta, Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, meesha aad Dhulbahanta aad ka soo rido ood ugu biyashubtaan Dhulbahanta waynu arkay. Haddaanu Dhulbahanta calanka nabadda aanu babin, been baan idiin sheegay. Garaadlaawe, lambarkaaga xijiso. Waxbaa odhan Muuse Bixi wuu soo duulayaa, duulaan buu nagu soo yahay. Dee malaha lacagtii yareed baa dhammaatay dadkii qurba joogteedaad kaga dawarsanaysay. Yaa shaqadaadii baa idiin bilaabatay adigiyo 13-kii garaad ee Dhulbaantee tuugta ah ee koofiyadaha macmalka intay iska soo xidhaan ummadda been ugu sheegaya maqsinka madow ee Dhulbaanta ay ku soo xidheen ee ku yaala xaafadda yar ee magaalada Laascanood. Beenta aada ugu sheekayseen, yaa beentaasaa ummadda laga badbaadinaya. Beentaa dadka shacabka ee la wanjalay ee beenta lagu sheekeeyey ee laga dhaadhiciyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa argagixiso, Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Calina hoostaa lagu haystaa. Kaasaa haddaba argagixisaa. Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali waa argagixisada ugu weyn ee gobolka Sool ka dagaalamaysa. Ninkaa qacan biraa lagu soo qaban doonaa, isagoo maxbuusa ayaa la keeni doonaa magaalada Hargeysa. Garaadlaawe, dagaaladii abid ugu cuslaabaa ka soo socda gobolka Sool.
Ninkii room baa reerka u hadhay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay duulaan culus ay ku yihiin gobolkii Sool. Ma qarin karaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meelna ma celin karto awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adeer, meel celin kartaa ma jirto. Albaabkaagaa lagugu iman doonaa, Garaad Jaamac Garaad Caliyow. Hoyga aad ka degan tahay magaalada Laascanood ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kugu iman doonaan. Adeer, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soo jeesteen marka geeri iyo nolol midun inay gobolkii Sool gacanta kusoo dhigaan, ay gacanta Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu soo celiyaan, ama inay iyagu ay gobolkii Sool iskaga soo baxaan oo sidaa ay huwantu uga soo saartay ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay oog uga joogaan. Waa labadaa midun. Diyaar garooba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, Ilaahay cimriga ha idiin dheereeyo, caafimaadka Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwantiiba qacbaad kaga yeersiiseen habeen iyo maalin. Wataa huwanta Dhulbahantay ka ooyeysa magaaladii Laascanood, shubanku waa ka dhaafaya. Bal waxaan idiin hayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oohin afka furtay, cabaaday, kana sii cabaadaya awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sheegayna in ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan kusoo yihiin gobolkii Sool. Bal in yar ila dhegeysta muuqaalkiisa.
Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta. Berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono sidaanu maalinta hore u celinay. Waanu ka digaynaa, dhagalaay maqal, berri laysma eedeeyo. Waanu ognahay inuu soo abaabulayo weerar, waanu ognahay cid gacanta qabanaysaa inayan jirin. Berri laysma eedeeyo. Wixii meeshaa ka yimaada ciddii dhigtay baa dhabarka ku qaadi doonta. Maaha dalkoodii, maaha dalka la haysto, dal laga qabsaday.
Ninka arkaya waa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Oohin ayuu afka furtay. Wuxuu kasii cabaadaya awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu idhi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan bay nagu soo yihiin, wixii meeshaa ka dhaca anagu shaqo kuma lihin, annaga dhul naga maqan yihiin. War annaga xuduudayadii baa naga maqan. Garaadlaawe, ad waxaabad sheegaysaaba dhule, annaga xuduudayadii iyo magaaladii Laascaanood baa naga maqan. Magaaladii Laascaanood baan anagu duulaan kusoo nahay oonu doonaynaa huwanta kusoo duushay gobolka Sool inaanu ka xorayno. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta looga biqi maayo afar yaroo qof oo hartiya oo lagu soo dawarsaday Daarood. Looga baqan maayo maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awal hore haddii hubka culus laga ilaalinayo magaalada Laascaanood oo huwanta hubka culus ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka ilaalinayay, maanta hubka culus ee darondooriga u dhaca ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku duqeynayaan huwanta. Garaadlaawe, xaarka xijiso. Waa waxa la guul lagaaga dambeeya guul ma aha, libin lagaaga dambeeya libin ma aha. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaad moodayseen 25-kii Augosto inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida aad ku jabiseen. Maydaa jabin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka awood weyn sidii hore ayay kusoo noqonayaan gobolka Sool. Wedikaa durba dhulgariir baa ku dhacay Dhulbahanta iyo huwantiiba iyo Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad shubankaasaa u dhaafaya, fabababababadaasay hayaan xagga dambe. Inay xagga dambe ka hadlayaan iyo xagga hore ka hadlaya waa la kala garan waayaya. Iyagoo itaalkooga haddaba noocaa yahay ayay waxay haddaba isku soo taagayaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali inuu maanta xabaal yar qoto mooyaane, wuxuu indhihiisa ku arkay inuu maanta xabaal qoto mooyaane wax kale maaha. Maanta uu ciidamada uu arkay Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali argagax ayuu ka qaaday. Wuxuu qiray in ay Somaliland xuduudeeda awood military ay ku tegayso. Oohin ayuu afka furtay Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu ka cabaaday awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxba kama qaban karaan huwantu, waxba kama qaban karto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaa Dhulbahanta waxba ka qaban karay, walaa Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali baa waxba ka qabanay, walaa Firdhiya waxba ka qabanayn, walaa cid kale aan waxba ka qabanayn. Inay huwantu ilkaha iyo indhaha ku daawato mooyaane, wax kale oo maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awoodooda lagu qaran karaa haba yaraatee total maba jirtaba. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood qayaxan ayay leeyihiin. Awood military baa lagu tegaya gobolkii Sool oo lagu gelaya oo xuduuddii lagu tegaya, oo kaada aad arkaysaan ayaa yoocada laga taagaya saa looga babinaya.
Dhulbahantoo dhan baa lagu soo duulay, huwan baa ku soo duushay, garaadadaa ku soo duulay. Dadka shacabka ee huwantu habeen iyo maalin ku gumaysanayso magaalada Laascanood ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doonayaan inay huwanta ay ka badbaadiyaan. Dadka shacabka ee habeen iyo maalin lagu dullaysanayo gobolkii Sool. Oohin Garaadlaawe saasaa u dambaysa. Garaad Jaamac Garaad Cali inuu sii ooyo uu reerkiisa wadna xanuun ku rido. Wareerkaaga meel gaadhsiin maysa, wareerkaaga ugu baaq nabad. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaanay afka iska marin inamada yaryar ee hartay ee Daarooda ee lagu soo dawirsaday meydadkooga intaanay ku qurmin magaalada Laascanood, war dadka nabad ugu baaq. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.